Aan ku bilaabo sulkan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh telteelka wararka calaha dhinaca dulanseedka caalamka oo dhan. Waxyaalaha la yaab kale ee adduunka ka dhacay, isla markaana sida aadka u xoogan dadka ay isula wadaageen, waxaa ka mid ah bahalka loo yaqaano ama la dhaho dabcan maroodiga la dhaho elephantka ayaa waxa uu sameeyey wax la yaab leh. Arrinta muuqaal ay faafisay ama ay baahisay waaxda dhinaca duurjoogta ee caanka loo yaqaano San Diego Zoo ayaa waxaa la arkayay iyada oo duurjoogta nooca loo yaqaano maroodigu uu sameeyey arrin ay dad badani ku tilmaameen in ay muujinayso wax aada u xoogan. Arrintan uu sameeyey markaasi duurjoogga loo yaqaano maroodiga ayaa ah in uu dareemay dhulgariir halkaasi ka soo socda. Sidaa daraaddeedna dhulgariirku markii uu bilaabo rabay uu u muuqday inuu si dhaba uu u dareemay. Dabadeedna waxaa dhacday in kooxda dhinaca marka ay noqoto maroodiyaashu ay go'aansadeen inay isku ururaan, kadibna ay hareeyaan oo xayndaab ay u sameeyaan kooda dhalka ah. Kooda dhalka ayaana la arkayay inay u sameeyeen markaas, ama calveska loo yaqaano luqadda Ingiriiska ayaa lagu yidhahdaa, maroodiga dhasha ah dabcan, oo dadka qaarkood ay qalanjo dhahaan malaha, saas ayaa Soomaaliga dadka qaarkood ay dhaheen qalanja loo yaqaana. Waxaana la sheegay in ay dabcan isku ururiyeen ay muujinayso in qaar ka mid ah xayawaanadu ay dareemaan marka uu soo socdo dhulgariirku. Waxaana kaloo laga yaabay sida ay kooxda markaasi maroodiga ahi intay isku timid, islamarkaana ay gorodda isku gashatay oo gadaal gadaal intay usoo baxeen ay dhexda u geliyeen koodii yaraa si ay u difaacdaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a waxyaalaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay inay tani muujinayso dhowr arrimood. Kow, in gebi ahaanba ay kooxdani gebi ahaanba ama xayawaanku uu dareemo qayladhaanta gudaha ka imaanaysa, oo laga yaabo in xayawaanada kale gudaha ku jira ay gebi ahaanba ay maqlayaan ama inaysan maqlay inay maqlayaan macnaha awoodaha Ilaahay ee qaabilsan dhulgariirka. 5.2, 5.2 magnitude ayuu ahaa markaasi sida ay sheegayso. Waxaynu ku tilmaamay in habdhaqanka noocan oo kale ah laga faa'iidaysan karo mustaqbalka, isla markaana ay muujinayso saddex arrimood oo fariimo ay kala dirayso. Waa ta koobaad in gebi ahaanba xayawaanku ay dareemayaan, isla markaana bini'aadamku uu diyaargaroobi karo. Waa ta saddexaad in gebi, waa ta labaad in gebi ahaanba ay xayawaankani uu yahay mid aad u xoogan oo isdifaaca, isla markaana aad u difaaca dhalaankiisa. Iyo ta afraad oo ah markaasi waalidnimadu in aysan xayawaan iyo bini'aadan kale lahayn ay tahay mid cajiiba ah. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay mar walba oo ay baacsadaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay qaar ka mid ah qabaa'ilka deegaanadu ay hoysiyaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka deegaanka uu magacyadooda dhibay, qabiil ahaanna uu sheegay ay intooda bihiin kuwo indhaha ka eeganaya. Wuxuu ugu yeedhay isaga iyo deegaankiisu dagaalka ay kula jiraan, ayuu yidhi, kooxda Al-Shabaab, sidaa dagaalkeena dagaalka iyaga keliya lagu ilaaway. Dagaalka aanu la gallay, ayuu yidhi, ururka Khawaariijta qaar ka mid ah qabaa'ilka aanu isku haybtanahay ayaa nagu fiirsanaya. Weliba waxaa intaas inoo sii dheereyd, marka cadowga aan soo caydhsanno waxay naga gelayaan dhul kale oo qabaa'ilkaasi uu leeyahay, inaan ka dabagalnana aan naloo ogolayn in kaalmo laga helo warkooda iska badaaye, ayuu sheegay. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi muujinaya in dagaalka dhinaca qabaa'ilka uusan sii socon karayn, ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay doonaysay lagu yeedhayay in ay duudo qaabka dagaalkaasi uu yahay. Dhinaca kalena, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in maxaabiistii dowladda Soomaaliya ee kala soo wareegtay SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo midnimada dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in gebi ahaanba aan wax shuruuda aysan SSC Khaatumo ku xidhin. Wuxuu ammaanay hanaanka heerka sare ee loo soo dhoweeyey, sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay arrimo aad u xoogan, wuxuuna sheegay inay taasi ay muujisay wax uu ugu yeedhay yididiilo aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqayso in gebi ahaanba afar ceel laga qodi doono deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba deegaanadaas ay noqon doonaan kuwa ugu weyn, iyadoo heshiisyada halkaasi ay ku jireen qaybo ka mid ah dhinaca shidaalka. Ayaa waxaa la sheegay in ay deegaanadani ay noqon doonaan kuwo ay ku casuumaan ay yidhahdeen shirkadihii dhinaca tabarta ee dalka Maraykanka. Waxaan ku faraxsanahay ama ku tooqaya, ayuu yidhi, in aan Soomaaliya si rasmi ay u furtay afar qoditaan. Waxaana sidoo kale aan ku casuumayaa dowladda Maraykanka iyo shirkadahooda tabarta in ay dib ugu soo noqdaan deegaanada SSC Khaatumo oo hadeerto loo aqoonsaday inay ka mid yihiin mid ka mid ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba iyaduna qaadaysa ee doorkoodii ahaa force majeure, iyo weliba in taasoo qaadaysa, ayuu yidhi, dhammaanba dhinacyadii xayiraadda ee halkaas saarneed. Afar ceel, ayuu yidhi, iyo gebi ahaanba iyo Qeybta qaniga ah ee dooxada, ayuu yiri, Nugaal Valley ayaan markaas u ballan qaadana, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay si rasmi ah u aqoonsatay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga faa'iidaystaan, ayuu yidhi, qoditaankaasi shirkadaha Maraykanka. Tan ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay ee muujinaysa in dowladda federaalka qorshayaashii lagu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo SSC ay sidoo kale ku jireen kuwo dhinaca maalgashiga iyo weliba qoditaanka shidaalka. Soomaaliyana waxaa si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta dhinaca doorasho qof iyo codar 55 sannadood kadib magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo oo qaybta koonfureed ee dalka aan dhaho, iyadoo gorsii horeysana dhinacyo kale oo wadanka ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, gaar ahaan waqooyiga iyo waqooyi bari, Puntland iyo Somaliland. Si kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa guul weyn ku tilmaamay 50 sannadood ka badan ay ugu horeysay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho xarunta dalka inay ka qayb qaataan isdiiwaangelin ay isugu diyaarinayaan inay xubin noqdaan. Wasiir Fiqi oo tegay goobaha diiwaangelinta ay ka socotay shalay ee degmada Shangaani ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u diyaarsan doorasho hal ruux iyo hal qofa. Wuxuuna sheegay ama qof iyo coda 55 sannadood inaan maanta joogno, ayuu shacabkeenna oo doorasho isku diiwaangelinaya waa guul taariikhi ah. Shacabka Shangaani waxay muujiyeen bisaylka dadka Soomaaliyeed u qabaan doorasho dadweyne, ayuu yihi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in doorasho qof iyo coda inay ka dhici doonto guud ahaan deegaanada maamul goboleedyada dalka, isagoo ugu yeedhay dadka Soomaaliyeed inay sida uga sabad isku diiwaangeliyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay isdiiwaangeliya si aad u doorataan mas-uulkii ku maamuli lahaa. Haddii aadan isdiiwaangelin ma heli doontid, ayuu yihi, in maamulku qabto mas-uulkii aad u baahneed ama maamulka uu qabto oo shaqada uu qabto. Dalka doorasho qof iyo cod ah keliya ayaa ka dhacaysa, waana laga soo gudbay waqtigii teendhada ajaaniibta nagu hagi jirtay ee qolyaha mucaaradka. Waxaan leenahay dalkan doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn kama dhacayaan, ayuu yihi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi sheegay in mucaaradku ama ay fadaan ama aysan fadin, laakiinse xaqiiqda dhab tahay ee waddanka taalla ay taas tahay. Dhinaca kalena, roobabkii guga ayaa dalka Soomaaliya si weyn uga horay qaybo kala duwan oo gobolada dalka ah, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamul goboleedka Puntland iyo qaybo kamid ah maamulka Somaliland ayay deegaanadu ayaa roob fiican ay ka da'een, iyadoo la sheegay in qaarkood ay khasaare dhaliyeen. Roobkii guga ee ka curtay qaybo kamid ah deegaanada Puntland ayaa la sheegay in khasaare maal oo gaarsiiyey qaar kamid ah dadka reer guuraaga oo ku dhaqan dooxada loo yaqaano Cadadheero ee gobolka Nugaal. In ka badan 500 oo ari ah ayaa la xaqiijiyey in roobka uu ku laayay dooxada Cadadheero, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ee deegaanada Puntland, kadib markii ay kulansadeen ayaa la dhibicda roobka iyo biyo daadada oo kasoo rogmaday qaybo kamid ah togoga gobolka Nugaal. Waxaan lahaa laba tiro iyo hal neef oo ari ah, ayuu yidhi. 210 oo ari ah, maanta waxay xerada igu hadhay 30 neef oo keliya, ayuu yidhi. Wasuu hadalka u dhigay qof ka mid a dadkii hadlayay. Qadar eebbe ayaana ku dhacday, allena waxaan ka baryayaa bedel khayr qaba, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii xoolaha ku xoola beelay dooxada Caada Dheero. Dhanka kalena, ciidamada Puntland ayaa ku guuleystay inay dhiiri ka saaraan ku dhowaad 50 halaad oo dhaabtay ama meel galay oo biyo ku dhexdhacay qoyan, islamarkaana waxaa dadka deegaanku bilaabeen inay ka guuraan dhulka godan oo dhan. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa gorsi horisay waxaa la sheegay inaysan ka tababushaysan roobabka, islamarkaana xoolaha aysan jirin, sidoo kalena aysan suupin, ayaa layidhi, aag bedelasho aad u xoogan kolka ay timaado waxyaalaha ay u baahnaayeen. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan ee 27 qunsuliyadood ayaa dowladda Maraykanku ay xidhi doontaa. Baaritaano ayaan ku sameynay warbixino si kala duwan ee warbaahinta Maraykanku ay u qortay. Kadibna nuxurka warbixinaha oo dhan, inkastoo TV-ga CNN uu qoray inay safaarado ay yihiin, laakiin waxaan ogaanay in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka dukumenti laga diray ay warbaahinta qaarkood ay heshay, taasoo laisla wadaagayay. Dabeedna waxaan ogaanay in waxa ugu badan ee dowladda Maraykanku ay xidhayso ay yihiin qunsuliyado ku yaala wadamo Yurubiyaana iyo qaybo ka mid ah Afrika, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi barnaamijyo dhinaca dhaqaalaha oo Qaramada Midoobay lasii jiray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa wuxuu doonayaa in gebi ahaanba la jaro deeqaha la siiyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka, iyadoo goorsii horeysay Maraykanka uu sidaba u jaray hay-adda WHO dhaqaalihii uu siinayay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadeerta waxaa la sheegay in gebi ahaanba saddex daraasiin, saddex darsin oo qusuliyada oo Maraykanka uu ku leeyahay dunida la xidhi doono. Waxaana ka mid ah, ayaa layidhi, taasi lacagta yareynta ee budgetka waaxda State Department ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay inay ku jiri doonaan dhammaanba deeqaha ay dowladdu siiso hay-adaha Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations agencies. Sidoo kale waxaa la sheegay in la yaree doono joogitaanka Maraykanka ee gaashaanbuurta NATO xarunteeda loo yaqaano Brussels. Waxaa wararku ay sheegayeen haddaba in 10 Safaaradood ay sidoo kale arrintan ay saameyn xoogan ku yeelan doonto. Waxay wararku xaqiijinayaan haddaba goobaha ugu badan ee la xidhi doono waxaa ka mid ah shan qunsuliyadood oo ku yaala Faransiiska, sida magaalooyinka Lyon, magaalada Rennes, magaalada Bordeaux, Strasbourg iyo magaalada Marseille. Sidoo kale waxaa la xidhi doonaa laba qunsuliyadood oo ku yaala dalka Jarmalka, sida deegaanada ay ka mid tahay magaalooyinka Dusseldorf iyo magaalada Leipzig. Sidoo kale waxaa liiska ku jira magaalada loo yaqaano Edinburgh iyo Florence. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in Eritrea xarun ku taala oo markaasi qunsuliyada iyadana la xidhi doono. Luxembourg iyo South Sudan iyo Malta ayaa la sheegay in midna safaaradaha la xidhi doono, labana laga xidhi doono qunsuliyadaha. Dalalka Canada iyo Japan ayaa Maraykanku sidoo kale wuxuu dhimi doonaa dhammaanba joogitaanka qunsuliyadaha, waxaana la sheegay in markaasi la xidhi doono goobo diblomaasiyadeed oo dhowr ah. Wararku waxay intaas ku darayaan in Maraykanku sidoo kale uu dhimi doono dowladda dalka Soomaaliya haddaba safaaradiisa shaqaalaha ka howlgala. Sidaa daraaddeed waxaa gebi ahaanba ay dadka aan luqadda aqoonin ee dadka Soomaaliyeed wax u faafiya aan aad iyo aad uga xumahay. 100 jeerna wariyaasha waxaan ku Soomaaliyeed, fadlan, fadlan, haddayda luqadda garanaynin wararka la kaashada qof luqadda yaqaana. Khasa maaha aduu luqadda inaad taqaano. Waxaana waa tool. Englishka iyo luqadahan qalaad waa tool la isticmaalo. If you don't have a tool, use the qof toolka haysta isticmaal oo weydiiso. Marka ereyga reducing iyo waxaysan kala aqoon baan umalanaya ereyga la yidhahdo closing, in wax la close gareeyo, in wax la dhimo. Reductionka wax loo yaqaano wax qofka tusaale ahaan meel ay 100 qof ka shaqeynaysay 50 inaad kasoo reebto baa waa la yidhahdaa. Maxay tahay meel ay ku jirtay caagad biyo ah inaad bar ka shubto, bar daadiso, bar dhaa reebto iyo inaad foororiso soma kala duwanaa? Saas oo kale waa. Marka Soomaaliya waxaa la yidhi waa la dhimayaa sida warqadda ku qoran, waa sida warqadda ku qoran. Hadhow wax isbedeli doona muuji, laakiin hadda warqadda waxaa ku qoran Soomaaliya waa la dhimi doonaa, shaqaalaha joogaa la dhimayaa. Adduunka o dhanna way sameeyaan. Sababta loo dhimayna waxaa weeye it's not about amni. Hadda arrintu arrin amni maaha. Arrinta amniga maalintii hore ayay ahayd ee laga saaray shaqaalaha qayb ka mid oo Nairobi loo diray, taasaa amni la yidhahdaa oo si marka loo dhibay. Lakin hadda waxaa la yidhi waa budget, arrin budget ay hoos timid. Warqadan waxaa ku qoran in dowladda Maraykanka, waayo dee waad aragtaa Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo kulli baa la xidhaya. Marka mayaga amni baa loo xidhaya? Marka arrintii budgetka la hoosgeliyey. Sidaa daraadeed Soomaaliya shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee ka howlgala waa la dhimaya, laakiinse dhinaca amniga Soomaaliya waa la increase garaynaya. Arrintaasna waxaa weeye macnaheedu militariga ka howlgelaya Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka ee Soomaaliya ka howlgelaya kor baa loo qaadi doonaa, sida uu madaxweynaha Maraykankuna isaguna uu sheegay. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee AFRICOM, General ninka loo yaqaano Michael Langley, isaguna uu ka sheegay aqalka Senate-ka dalka Maraykanka horaantiisa. Aqalka CIA da, hay'adda CIA da dalka Maraykanka ayaa iyaduna kor u qaadi doonta joogitaankeeda Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa shaqaalihii diblomaasiyadeed ee halkaasi iskaga qornaa oo laga yaabo qaarkood inaysan gebi ahaanba shaqo fiican qabanaynin ama shaqo badan aysan haynin in halkaa laga qabto. Sababtaasna waa maxay? Dowladda Maraykanka waxay tuhunsan tahay in dad badan nidaamka lagu dhex koriyo. Ujeedadana waa ujeedo ka weyn Soomaaliya iyo sida dadku ay u malaynayaan. Waa dagaal Maraykanka u dhexeeya, xisbiyadiisa u dhexeeya. Sheekada waa inaa fahamtaan, 100 jeerna waa idiin sheega. Waa dagaal dadka u dhexeeya. Sababta u dhexeeya waxaa weeye dad badan baa nidaamka lagu soo barbaariya, wadamaa loo diraa, shaqooyin baa lasoo baraa, basaasnimada lasoo baraa, hadhowtana xisbiyadaa dirsada dadkaas. Trump wuxuu daba socdaan wax kale maaha, waa sheekadii hay'adda Department of Efficiency ay qabanaysay weye. Sheekooyinkan dhimista shaqaaluhu halkaasi ka timi. Siyaasaddu say isugu xidhan tahay waa inaad u barataa sida dowladdu isugu xidhan tahay, markaasaad caalamka ka warrami karnaa. Laakiin fadlan yana dadkeena jahwareerin. Dadka Soomaaliya way u baahan yihiin inay wararka caalamka helaan, laakiin fahamka waa muhiim. Aad iyo aad iyo aad ayay ugu adag tahay xaaladdu shirkadaha yaryar ee gabi ahaanba wada shaqaysanayay ee dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, sida lagu ogaaday warbixin. Mid ka mid ah dadka aad iyo aadka ugu xidhnaa marka ay noqoto shirkad yar oo ku leeyahay Shiinaha iyo mid yaroo ku taalla Maraykanka oo isku xidhan oo aada u cadhaysan ayaa wuxuu u sheegay wariyaha BBC da qeybta adduunka la hadasha, Laura Bicker, oo joogta dalka Shiinaha, hadal aad iyo aad u cadhole. Wuxuu yihi Trump waa nin waalan. Linol shoe oo markaasi ay ku wareegsanaayeen markaasi sida loo arki karayay alaabaha kaneecada dila iyo alaabaha kale muhiimka ah ee dalka Maraykanku ay wax ku buufiyaan iyo kuwa Shiinaha. Hase yeeshee taasi ma kala saari kartee dowladda dalka Shiinuhu waxay sheegtay in xanuujinta Maraykanka iyo ayaga iyo inay isku joogsadaan hadda unay barbilow tahay. Shiinuhu shirkado aada u xoogan ayay saameyn aada u xoogan ku yeelan doontaa, waxaana la aaminsan yahay in shirkadaha sida aadka u ba'an ee u taaban doonto waxaa ka mid ah shirkadaha dhinaca dhaqaalaha waaweyn sameeya, oo ay ka mid yihiin kuwa wax soo saarka tiknolojiyadda, kuwa gawaadhida, kuwa loo yaqaano markaasi jibta iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano diyaaradaha. Waxaana ka mid noqon doona alaabaha sida dharka, sida shirkadaha waaweyn ay ka mid tahay Nike, shirkadda Levi jeanska loo yaqaano, Gap t-shirtska Ama funaanadaha shirkadda Gap haddaad qaadato iyo sidoo kale waxyaalaha kale ay taaban doonto, waxaa ka mid a alaabo dhowra oo kale oo muhiim ah, sida smartphoneska, telefoonada caaqilka, semiconductorska ama kuwan markaasi chipta loo yaqaano ama xasowda. Markaasi US Customs and Border Protection, CBP, waxay sheegtay in alaabuhu ay noqon doonaan kuwo dhammaantood saameyn aada u xoogan ku yeesha alaabaha dhinaca agriculturalka loo yaqaano exportska ama alaabaha dhinaca beeraha ayay iyaguna saameyn aada u xoogan ku yeelan doontaa, waxayna taasi keeni doontaa, ayaa layidhi, dhagay faray. Haddaba dowladda Shiinuhu waxay samaysay kadar oo dibi dhal si ay xaaladda cirka ugu tuurto, iyaduna ay sheekada u adkayso. Shiinuhu wuxuu gebi ahaanba joojiyey dalabaadkii dhammaan ee shirkadda Boeing ee diyaaradaha Boeing ay ka dalbanayeen. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in gebi ahaanba iyadoo ka jawaabaysa in dusha laga saaray 145 alaabaha dulsaarka ee cashuuraha dowladda Shiinaha alaabaheeda. Bloomberg oo xiganaysa dalka Shiinaha ayaa sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey ama la saaray waxay ugu yeedhay xasaar degdega alaabihii ay dowladdaasi ay kula soo degi jirtay diyaaradaha qaaliga ah, waxayna ka dhigan tahay in ilaa iyo 81 nooca diyaaradaha waaweyn ee Boeing oo qorshuhu ahaa in sanadkan 2025 ilaa 2027 ay Shiinaha soo gaadhaan la joojiyey. Saddexda shirkadood ee dhinaca duulimaadka dalka Shiinaha hogaaminaya ee mid ay tahay Air China, midna ay tahay China Eastern Airlines iyo ta loo yaqaano China Southern Air ayaa dhammaantood la sheegay, ama China Southern Airlines ayaa la sheegay dhammaantood inay joojin doonaan dalabkii balaayiinta dollar ay ku kicisay ee diyaaradaha casriga ah. Beijing sidoo kale waxay weydiistay in dhammaanba la joojiyo agabka kale ee qalabka diyaaradaha, spare partska, sida Boeing ee laga soo gadanayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay tani tahay tallaabo aada u xoogan iyo dhirbaxa ay ku noqon doonto shirkadda Boeing, oo iyadoo berihii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ay haysteen, waxaana lagu tilmaamay inay tani ka noqonayso kadar oo dibi dhal. Wararka qaarkoodna waxay sheegeen iyadoo Boeing markii horeba ay dhirbaxo ay kaga dhacday in diyaaradeedii lagu markaasi tacabeelay ee 737 Max loo yaqaanay aadna loo joojiyey, hal marna dunidoo dhan ay fadhiisisay, ay kasoo kaba la'dahay khasaarihii ka gaadhay iyo sidoo kale magdhowgii laga qaatay kadib markii diyaaradii ay burburtay laba jeer, ayaa la sheegay tan inay cirka usii saari doonto, islamarkaana ay meel qaraargey doonto. Ururka Xuutiyiinta warbaahintooda ayaa sheegay in Maraykanku ay weli sii wadaan garaacista dhulka ay ka geysanayaan duulaamada. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in TV-gooda Almasiira laga arkayay muuqaal muujinaya markaasi deegaano kamid a magaalooyin kala duwan oo wadankaas lagu dhuftay weeraro. 15 weerar ayay dowladda Maraykanku ay ku qaaday jasiiradda Kamaraan, siday wararku sheegayaan, ee gobolka Xudayda ee galbeedka wadanka Yaman, waxaana lagu tilmaamay tan inay mar kale muujinayso weeraro iska cad. Degmada loo yaqaano Alzahir iyo gobolka Bayda ayaa labadaba la sheegay inay ka dhaceen duulimaadada noocan oo kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta u hadlay ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay laakiin taasi inaysan ahayn mid gebi ahaanba ka reebaysa ama ka yareynaysa, ayay yidhahdeen, inay sii wadaan duulaamada iyo weliba in ay caawiyaan Qasa. Warsi hadalka wargaare ururka Xuutiyiinta ayaa dowladda Maraykanka ku dhowjir waxay ku tilmaantay inay yihiin Iran proxy, sidaa daraaddeedna ay tahay Iran cidda ka mas-uulka ah. Israa'iil iyo dadka markaasi deegaan wadista wada ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay xadeen xoolihii ugu badnaa ama idihii ugu badnaa ay halkaasi ka dhaceen, sida ay sheegayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaankaasi degan ee loo yaqaano Biduuniyiinta, oo iyagu ah dad Carabta la falgala oo islamarkaana dega xuduudaha, ayaa sheegay in laga dhacay ido gaadhaya ilaa iyo 250 laxaad, kuwaasoo ay sheegeen in hal qoys ay lahaayeen. Mid kamid a dadka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka mooryaanta ee dhulboobka hadeerta ay ku darsadeen xoolahana qafaashaan, sidaa daraaddeedna ay xoolo 250 idaad oo burburan oo aada u xoogan ay lahaayeen, wanan iyo kuwa idaha ah labadoo ay isku dhex jireen, lab iyo dhadig yacni, ay ka qaateen deegaanka Waadi Qalti ee galbeedka Jariisho, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay xatooyo. Mid kamid a dadka halkaasi ka hadlay ayaana ku tilmaamay inay iska caddahay inay tani tahay xatooyo adeerta ay usoo dhiiladhaansadeen xubnahan. Dadkan ayaa ah dad yaacaya oo ciidamada Israa'iil kusoo dabagabada oo iyaga loo yaqaano moryaanta dhulka boobaysa. Markii horese ma aysan boobi jirin xoolaha, laakiin hadeerta waxay u egtahay sheekadu inay tahay kadar oo dibi dhal, sida ay wararku markaas ay sheegayaan. Watarbeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunidooda caalamka oo idil. Dhinaca kalena aan fiiriyo wararka kale qodob iyo laba ee xiisaha badan ee dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna waxay ku baaqday in la joojiyo cadaadiska iyo sankagelinta qorshaha loo yaqaano maximum pressureka ee Iran ka dhana, si dib loogu bilaabo heshiiskii JCPOA. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay xoojin doonto dalka Iran in ay gebi ahaanba xuquuqdooda ay difaacdaan. Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Shiinaha, Cong Peiwu, ayaa sheegay in dowladda Beijing ay gebi ahaanba ay sii wadi doonto in xal diblomaasiyadeed loo helo qadiyada u dhexaysa Iran iyo wadamada reer galbeedka, laakiinse aysan ogolayn marnaba in wadankaasi la handado. Lama handadi karo wadankan, islamarkaana looma cagajuglee karo. Cagajuglayntana cid Markaasi khasab ay ku tahay oo qoorqabad biyo ku cabi kartaa ma jirto, ayaa laga soo xigtay safiirka, isagoo markaasi doonaya inuu u tubaraaco dalka Shiinaha, maadaama wixii ugu badnaa ay isku qaban karayeen hadeerta isku qabtaan. Wuxuu sheegay in qorshihii loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action dib loogu noqdo, uuna yahay qorshe kama dambaysa oo ay muhiim tahay in ay dadku ay ku heshiiyaan, si aada u xoogan ay u wada qaataan, isagoo sheegay haddii qorshaha noocaas oo kale ah oo isxishmayna la dhegeysan waayo ay noqon doonto dhagay faray inay ka dhex dhacdo dowladda dalkiisana. Wuxuu sheegay inay xaq u leedahay ciday taageeraysa inay taageerto. Dalka Shiinaha ayaa hadeerta doonaya inuu si aada u xoogan u taageero dowladda xukuumadda hogaamiyo hogaamiyaha dalkaasi ee cusub, Mr Pezeshkian, iyadoo dhowaana ay dowladda Russia ay si aada u xoogan uga soo horjeesatay hanjabaada aadka u xoogan, iyadoo warar aada u badan ay kasoo baxayaan qadiyadda qiriga qirta ay labada dhinac ay isku yihiin iyo sheekooyinku meeshay marayaan iyo hogaamiyihii wadankaasi Iiraan, wadaadka ugu sarreeya, isaguna doobiyey oad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Xaaladuhu hadeerta waxay u muuqdaan in dowladda Shiinuhu ay ka faa'iidaysanayso ishaynta ayaga iyo dalka Maraykanka, ayna doonayso Maraykanka inay ka yurayso ama ka celiso ugu yaraan inuusan kusoo daqaqamin ama uusan la soo doonan handadaada ku aadan in ciidanka Maraykanku ay duulaan soo qaadaan, maadaama waaxda Pentagon xogayooda gaashaandhigu dhowaan uu sheegay inuu weerar aada xoogan ku qaadi doono ama ku kici doono, ayaa layidhi, goobo ay kamid ka tahay gudaha wadankaasi Iiraan oo ay duqeyn ay jiri doonto. Dowladaha Kuwait iyo wadanka loo yaqaano Masar ayaa cambaareeyey islamarkaana sida ugu adag u daadifeeyey dhibaatada aadka xoogan ee dadka reer Falastiin muddada 2da sanood ku dhow hortooda lagu markinayo. Labada hogaamiye, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al Siisi iyo amiirka dalka Kuwait Amiir Mishaal Al Axmed Al Sabaax, ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in loo hogaansamo xabajoojintii bishii January iyo weliba in la sii daayo dhammaanba dadka xidhan iyo in saddexdii ujeedo ee laga lahaa heshiiskaasi u socdo. Labadan hogaamiye ayaa cambaareeyey sii socoshada qorshayaasha aad iyo aadka u xoogan ee marmar ka dambeysa ay sii wadaan, waxayna ku tilmaameen in hogaamiyaashaasi ay gebi ahaanba u baahan yihiin in ay fahmaan, gaar ahaan nidaamka Israa'iil, inaysan tani ahayn xalka saxda ah. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay in gabadha hogaamisa hay-adda Falastiin ee dhinaca xuquuq insaanka ee loo yaqaano the Human Rights Council, UNHRC, in ay gebi ahaanba ay tahay gabadh u janjeedha dhinaca, ay yidhaahdeen, Falastiin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay caddayn u tahay dhaqanka, ayay tiri gabadha layihahdo Francesca Albanese, in gebi ahaanba aysan arrintu cadaalad ka ahayn. Hase yeeshee gabadhan ayaa gebi ahaanba waxay dhowr jeer ay sheegtay iyadu in ay loogu talagalay in wixii gabadfalaha xuquuqda insaanka ka dhanka ee la geysto ay tabiso, sidaa daraaddeedna ay tahay Maraykanku kuwa saas sameynaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta Israa'iil loo yaqaano the Israel Broadcasting Authority ay soo tabinayso in Maraykanku uu soo daabulayo hubkii ugu badnaa oo la keenay xarunta ciidanka cirka Israa'iil ee loo yaqaano Nevatim Airbase, halkaasoo la sheegay in hubka ay ku jiraan gantaaladii hore ay dowladii hore ee madaxweyne Biden ay u hakisay ee MK 84 bombska loo yaqaanay lagu hakiyey, iyo sidoo kale nooca kale ee bambooyinka firdha ee cluster munitionska loo yaqaano iyo nooca kale ayaa layidhi laga soo dejiyey halkaasi. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay imaanayso iyadoo malaayiin doolar oo lacaga ay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay ansixisay in laga qaato si loogu bedesho hubkaas iyo agabkaasi markaasi Israa'iil u baahan tahay. Ruushka madaxweynihiisa Putin ayaa furay shirka wadahadalada uu la leeyahay ama ay leeyihiin ergooyinka ka kala socda labada xafiis ee Aqalka Cad iyo Aqalka Kremlinka. Stephen Witkoff, ninka markaasi gobolka Bariga Dhexe iyo gobolada kale iyo arrinta oo dhan nabadeynta hogaamiya, sida ay sheegayo madaxweyne Trump, ayaa la sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwa heer sare ah kadib markii magaalada St Petersburg uu gaadhay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in wadahadaladu ilaa iyo hadeerta aysan waxba kasoo naasacadaanin. Isagoo la hadlayay Witkoff TV-ga Fox News ee dalka Maraykanka ayuu sheegay in wadahadaladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ay midho dhali doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay wax kasoo naasacadaan doonaan, kuwaas oo ku tilmaamay in wadahadaladu nooca ay yihiin iyo qaabka ay u qabsoomi doonaan intuba ay tafaasiil ka bixi doonaan. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay dhowaan inay sii wadi doonto hanaan wax ku oola oo kor loogu qaadayo, ayay yidhaahdeen, arrimaha dhinaca socodsiinta wadahadalada iyo xaqiijinta guul kama dambaysa oo la gaadho. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Global Fire Power Index sanadkii hal mar ayaa qiimeysa cududa ciidamada. Markana Soomaaliya liiska way ku jirta. Qiimeynta ayaa ku salaysan xogta laga helo ilo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo, laga soo bilaabo dalalka ugu awooda badan ilaa iyo kuwa ugu awooda yar qaarkood, iyadoo wadamada qaarkood ay liiska ay uga maqan yihiin sababo inay xogta militarigooda ay qariyaan, kuwo kalena la helo. Liiska shuruudaha ee loo yaqaano the Power Index Score oo ka kooban 50 dhibcood ayaa loo isticmaalaa si loo go-aamiyo darajada. Kuwaas waxaa kamid ah tirada dadka, tirada ciidamada, tirada iyo nooca hubka iyo kheyraadka dabiiciga ah, awoodda dhaqaale iyo muuqaalka kale. Soomaaliya ayaa keliya ka sareysa saddex dal marka loo eego dalalka 145-ta ah ee la qiimeeyey, waxayna ku jirtaa kaalinta 142aad, waana dalka 36aad ee qaaradda Afrika marka laga eego dhanka awoodda military. Inkastay Soomaaliya hoos u dhacday markii labaad ama markii saddexaad sanadahan, kadib markii awoodda ciidamadu ay isku dhimeen dagaaladii ugu dambeeyey dhacay, haddana weli liiska kama maqna. Dalalka Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku kala jira dalalka ugu awooda badan caalamka, kuwaasoo kala galay min 5 ilaa iyo 5, ilaa iyadoo dalalka kale ee reer galbeedka iyo kuwa kaleba ay soo galeen qiimeynta. Afrikana, Masar, Algeria, Nigeria, Koonfur Afrika iyo Etoobiya ayaa kaalmaha hore ku jira, waxaana u muuqataa tani mid sii xoojinaysa. Dalka Kenya ee daris la Soomaaliya waa mid kamid ah dalalka Afrikaanka ee dhaqaalahoodu xoogan yahay, xidhiidh nabadeedna la leh dalalka ku xeeran, islamarkaana aanay jirin wax jabhado hubaysan oo dalkaasi ku sugan, sida warka lagu sheegay. Khatarta ugu weyn ee dhanka ammaanka Kenya ayaa lagu tilmaamay ururka Shabaab, kuwaasoo ka howlgala gudaha Soomaaliya baa layidhi. Taasina waxay keentay in ciidamada inta badan la geeyo xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Kenya oo ay ku nool yihiin 58 milyan oo qof waxay leedahay baa layidhi ciidan joogtaha oo gaaraya 50,000 oo askari iyo ilaa iyo 25,000 oo maleeshiyo ah, waxayna ku jiraan kaalinta 11aad ee dalalka Afrikaanka ee adduunka ay ugu jiraan qiimeynta Global Fire Index. Maleeshiyo malaha waxay ka wadaan ciidamo kale oo aan diiwaan gashanayn. Kenya oo leh ciidan cir iyo bad waxay u qoondaysay in ka badan $1 bilyan ayaa layidhi lacagta wadankeedaasi sanadkiiba, sida ay wararku ay sheegayaan. Etoobiya iyadu waxaa la sheegay inay weli ay tahay wadan kamid a wadamada ciidanka leh, inkastoo iyadu xogtooda ay gudbistay. Jabuuti oo ah dalka ugu yar ee dariska la ah Soomaaliya, kuna yaala meel istaraatiijiya Geeska Afrika, ayaana lagu darin liiska qiimeynta awoodda ciidan ee Global Fire Power, lamana yaqaan. Dalka Jabuuti oo ku yaala meelaha ay iska galaan ama meesha istaraatiijiga iska galaan labada gacan ee muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka kale istaraatiijiga ee Badda Cas, ayaa lagu tilmaamay inuu kamid yahay kuwo ay markaasi ciidan fiican leh, laakiinse aysan Global Fire Power soo qaadin. Soomaaliyana si fudud ayay uga gudubtay Global Fire Power oo sanadihii 2020, 2019 iyo 20 iyo 22 ku waarwaarsatay, kuna tilmaantay in ciidan aada u xoogan uu u dhismay Soomaaliya, taasoo xitaa waagaasi ay kusoo dartay ciidan bad, kuwo cir iyo kuwa u xaraysan oo markaasi horumar aada u xoogan lagu sameeyey. Tarbiyaalka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaaliya dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee aan fiiriyo haddaba, saraakiisha ku sugan dalka Hindiya ayaa iyaguna sheegay inay ku guuleysteen tijaabin hubka laysarka loo yaqaano oo aada u awood badan, iyagoo sheegay inuu hubkan casriga uu awood u yeelan doono inuu burburiyo gantaalada yaryar, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Hay-adda cilmi baarista difaaca dalka Hindiya DRDO ayaa sheegtay in saynis yahanadeedu ay hub cusub ee laysarka ku tijaabiyeen gobolka loo yaqaano aandhaho Andhra Pradesh ee deegaankaasi, halkaasoo ay ku tilmaameen mid aada u xoogan. Sida laga soo xigtay tijaabadan guusha leh, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada duulaysa ayaa lagu burburiyey fallaaro xoog leh oo loo adeegsaday hubka laysarka ee lagu rakibay baabuur yaala dhulka. Hubkan laysarka ayaa loogu magacdaray MK. Si kastaba ha noqotee, sida laga soo xigtay ururka cilmi baarista iyo horumarinta difaaca, ilaa iyo 30 kilowatt oo laysar ah ayaa loo adeegsaday tijaabada, sida ay sheegeen saynisyahano Hindi ah. Tijaabadan diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo ku duuleysay joog dhan 3 kilomitir iyo badh hawada sare ayaa si guulle loogu burburiyey laysar aada u xoog badan. Muuqaalka ay soo saartay hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta difaaca ayaa muujinaysa diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo hawada duulaysa, kadibna lagu bartilmaameedsanayo hubka laysarka, waxaana ugu dambeyntii ay kusoo dhacday dhulka, taasoo loogu talagalay inay saas wax u dhacaan. Hindiya ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan tooqaysay, waxaana la sheegay haddaba in la isweydiiyo laysarka hubka la yidhaahdo ee laga hago hubka tamarta ayaa xoogga saara hal dhibic ama bartilmaameed, taasoo aada u kordhisa awoodda burburinta. Tusaale ahaan, laysarku waa wax yar oo doonanaya ama la falgelaya diyaaradda magnetka ay sido, halkaana raacraacaya, sida ay wadankan ku tooqayaan. Hubka tamarta ee la hagayo ee laysarka waxaa loo isticmaalaa in lagu burburiyo helikobtarada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, raadaarka iyo wixii lamid ah marka ay duulayaan hawada. Hubka noocana waxaa lagu rakibaa gawaadhida gurguura, maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee dhulka, laakiin waxay u baahan yihiin farsamooyin aada u horumarsan si ay ugu shaqeeyaan, taasoo loo helo muddo aada u dheer oo tijaaba kadib ama la helo muddo dheer oo la tijaabiyo. Hubka laysarka ayaa loogu yeedhaa hubka mustaqbalka. Ururka cilmi baarista iyo horumarinta difaaca Hindiya ayaana sheegay inay tani kadib lagu guuleystay tijaabadana, waxayna hadda ka shaqeyn doonaan marxaladaha kale ee soo socda oo dhammaantood ay ku falgeli doonaan ku shaqeynayaan. Saraakiisha ayaa ku andacoonaya in tijaabadan lagu guuleystay kadib in Hindiya ay ku biirtay dalal dhowra oo ay kamid yihiin Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka oo haystay hubkan casriga ee laysarka. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee Eni, Samir F M Kamat oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista difaaca Hindiya ee Ee ah hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta difaaca ayaa sheegay in tijaabadan oo dhacday Axaddii ay tahay oo keliya muujinta tiknolojiyad, wuxuuna sheegay in ururkiisu uu hayo howlo kale ayna kala shaqeyn doonaan horumarinta hubka. "Waxaan ka shaqeyn doonaa horumarinta hubka," ayuu yidhi. Dalka Bakistan ay wadankan tartamaan ayay tani waxay ku tahay xujo aada u xoogan oo markaan u muujinaysa in iyagana markooda ay soo dhacaan. Bakistan ayaa dhowaan waxay iyaduna doonaysay inay ka daba tagto dalkaasi, waxayna ku howlan tahay barnaamijyo dayax gacmeed. Amalaal.